Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaado. Halkan waa Samakeen TV. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhaya mooshinka weyn ee laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaan ku guuleysanaya mooshinka ka dhanka, iyada oo Nairobi lagu karkarinayo. Haddaba suurtagalnimada Xamse Cabdi Barre ma ku bixin doonaa mooshinkan uu soo karkarinayo Axmed Madoobe? Waa idinla wadaagi doonaa. Xilli Muqdisho maanta ay ku shireen mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo markan doonaya inay Britola la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankii maanta ee mucaaradka Muqdisho ee madasha samata bixinta maxaa ka soo baxay oo natiijaha? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dib ma ugu laaban doonaa Britole ee dastuurka iyo qodobadii kale ee doorashooyinka ee hore u diidanaa? Waa idinla wadaagi doonaa. Xilli Villa Soomaaliya markan ay hir weyn oo siyaasadeed hujuumayaan mucaaradka, kuwaas oo daaqadaha ugu daadanayo, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kala dilay. Saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mooshinka dhinac ka riixaya. Sidoo kalena mooshinkan waxaa soo dhiibay oo soo hadiyeeyeyba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa idinla wadaagi doonaa xoge iyo macluumaad aan halkan idinkuga hayo. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Britole oo 10-ka bisha Agosto ku beegan waxa uu Villa Soomaaliya ku casuumayaa ama uu kulan kula qaadanaya mucaaradka Muqdisho ee madasha samata bixinta. Kulankaas ayaana ah kulankii ugu dambeeyey ee war iyo wacaa laga soo saarayo natiijooyinkii kulamadii hore ee is aragga labada dhan. Waxaana muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan dhankiisa go-aankii ugu dambeeyey uu ka soo saari doono, halka mucaaradka dhankooda iyagana ay markaasi la imaanayaan miiska wadahadalka wixii ugu dambeeyey ee tanaasul ama hore socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr qodoba miiska la tegi doona, waxaana la filayaa in uu markaasi dib ugu laabto qodobka dastuurka ee ah in uu markaasi cutubka afraad oo la filayo in uu gebi ahaanba markaasi dib ugu laaban doono. Sidoo kale hanaanka doorashooyinka ayaa iyadana la filayaa gebi ahaanba inuu madaxweynuhu wax ka bedel ku sameyn doono. Sidoo kalena waxaa la isku raaci doonaa hanaanka nuuca ay doorashada noqon doonto. Waxaana dhanka kale la filayaa in markaasi ay mucaaradka codsan doonaan in miiska wadahadalka la keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sida muuqata, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cutubka afraad ee dastuurka uu dib ugu laabto, waxaa muuqata in uu saaxiibadiisa uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi dhabarka ka toogtay, taas oo la filan karo in isbeddel weyn uu markaasi dhaco. Haddaba waxaa socota qabaqaaba iyada uu madaxweynuhu kulankaas ku mashquulsan yahay. Waxaa dhanka kale seefta gasa kala baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Markan waxa uu riixayaa mooshinkana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo Nairobi lagu karkarinayo. Mucaaradka iyo Axmed Madoobe ayaa iska kaashanaya sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fadhiid noqday, waa sida iyaga aragtidooda ay qabaan. Waxaana muuqato in ay hirkaas siyaasadeed Muqdisho ay kusoo hujuuman tahay sida la filayo, waxaana la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo iminka mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha waxaa saxiixay 120 mudane oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo iskugu jira saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ragga ugu waaweyn mucaaradka oo laftooda markan u midoobaya sidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha looga saari lahaa. Sida muuqata, 8 bilood ayaa u harsan baa xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan gebi ahaanba in ay markan muddo xiloodkoodu uu gabaabsi sii marayo. Haddaba maxaa xilligaa kusoo beegay? Sida aynu xogaha ilayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daacad iska dhigaya, balse dhabarka ayuu ka tooganaya ra-iisul wasaaraha. Waxaana xog aynu helnay tilmaamaysa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu markaasi kulankii ugu dambeeyey ee Jabuuti ay ku yeesheen madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil in ay markaa ka wada hadleen qaabka siyaasadda loo horgelin karo iyo sidoo kale qaabka siyaasadda madaxweynaha markaasi ay u dhaqan geli karto.
Ra-iisul wasaaraha ayaana loo arkay mid lagu kaarta bixi karo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo jeediyey aragti ah haddiibuu madaxweynuhu doonayo inuu hanaankiisa socodsiiyo, sidoo kalena uu markaasi cutubyada iyo sidoo kale hanaanka kale iyo muddoxileedkiisa meesha marsado, in lagu mashquuliyo mucaaradka ra-iisul wasaare in meesha laga saaro, kadibna ay iyagana hunguri kasoo galo in ay xilka ra-iisul wasaare soo baadigoobaan oo la dhiso xukuumad isku dhaf ah. Waa qaabka la arkayo, taas oo muuqata madaxweynuhu inuu nafis siyaasadeed heli doono. Sida muuqata, qaabka iyo hanaankii doorashooyinka iyo dhammaanba wixii la soo jiidayey, markan waxaa lagu kaarta baxayaa Xamse Cabdi Barre oo loo arkayo mid laga tuuri karo tareenka uu Xasan Sheekh Maxamuud 2020 dalka uu soo saaray. Haddaba mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Madoobe ma ku guuleysan doonaan mooshinkan ay wadaan, iyada oo dhanka kale ay sida aynu xogo ku heleyno ee xukuumadda Danqara iyada dhankeeda bilaawda durbaba caawa in golaha wasiirada, waa kuwa aan xildhibaannimo xiisan ama aan ka tirsanayn mudanayaasha baarlamaanka ee golaha wasiirada ku jira, in loo diray xildhibaan walba oo ku heeb ah in ay gacanta soo geliyaan oo dhanka xukuumadda uu noqdo ku aragti, iyo sidoo kale wasiirkii keeni waaye shan mudane oo baarlamaanka oo ku jufa ah inuu gebi ahaanba xilka wasiirnimo uu weyn karo. Waa sida go-aanka iminka uu ra-iisul wasaaraha qaatay, taas oo u muuqata in looga hortegayo hirka weyn ee mooshinka ah ee ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba markan u muuqata in cardaada looga dhigayo. Haddaba daawade, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mucaaradka inta mooshinka uusan soo bixin waxaa ugu horeeyey oo soo saaray waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waana markii ugu horeysay ee mooshin labado cidda laga wado ay bannaanka keento. Sida muuqata, xogayaha joogtada ee markaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray xog ah in uu mooshinkaas jiro, wuxuuna ahaa qofkii ugu horeeyey ee laga helo xogta mooshinka, taas oo ka dhigan inta aysan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee mooshinka saxiixayay ay iyagu sheegin inay mooshin wadaan, in xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee mooshinka laga waday uu bannaanka la yimid mooshin ayaa laga wadaa, taas oo u muuqata in ay markan mooshinkan uu miisaankiisa leeyahay oo ay ku jiraan saaxiibaha madaxweynaha. Haddaba ma jirtaa in mooshin aan madaxweynaha markaasi xilka jooga uusan wax ka ogeyn in lagu ridi karo ra-iisul wasaaraha markaas jooga? Inta taariikhda dalka soo martay ma jirto ra-iisul wasaare ee xilka laga qaaday oo madaxweynihiisu ay markaasi uusan mooshinka qayb ka ahayn. Sida muuqata, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daacad ka yahay inuu ra-iisul wasaaraha xilka sii joogo, way ku adkaan doontaa mucaaradka in ay markan seelada siyaasadda ka saaraan ra-iisul wasaaraha, taas oo muuqan karto inuu haysto hujuum weyn oo siyaasadeed uu ka difaaci kara kursigiisa raggan weerarka ku ah. Haddaba haddii madaxweynuhu uu markaasi dhoosha ka qoslayo balse uu dhabarka ka tooganayo ra-iisul wasaaraha, waxay u badnaan kartaa gebi ahaanba inuu seelada siyaasadeed ee qarqarka lagaga tuurayo ra-iisul wasaaraha, taas oo u sahlanaanaysa madaxweynuhu inuu mar kale helo nafis siyaasadeed iyo dib u dhis ra-iisul wasaare kale, taas oo cagajiid kale uu ku heli karo muddaxileed uu markaa sii dheereysan karo. Intaa ayaynu xogaha iyo macluumaadka aynu ku koobaynaa ee ku saabsanaa mooshinka iyo kulanka mucaaradka ee Brito lala filayo in Villa Soomaaliya ay ku yeeshaan mucaaradka iyo madaxweynaha. Waynu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka kusoo kordha. Adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee halkan kaga bogan doonta.